Maanta waxaan sameysanaynaa buskud oo custard lagu sameynayo oo dhexda dhan ka noqonayo soft, jileec. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaa dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa karsanaynaa custardkii ah hadda caanaha kusoo shubay birtaawada, hal galaas oo caano ah. Marka waxaa kusoo daraa hal qaado iyo bar oo custard ah. Waa isku labayaa, si fiican isku dhex gelinayaa. Muuqaalka xataa custardka 3 daqiiqo ahaa. Soo marka waa boobsiinayaa. Custardka isticmaala kaas waaye, waxaa ka helaysaa dukaankeena, sawir ka qaado. Soo waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Laba qaado sokoraa kusoo daray, faniilo yaraa kusoo daray. Soo intaasaa isku soo karinaya. Waxaan rabaa inuusan adeegna noqonin oo adeeg saa'id uusan kaa noqonin, asagoo jileec ahaa daminaya. Marka markuu qaboobo yara adkaanaya inta aad burkii waxaad diyaarsanayso. Soo si fiican isku dhexgeli ilaa uu kasoo adkaado. Gacanta ha ka qaadin, hana ka deynin. Okay, saasaa usoo labeynaa. Maasha Allah. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay. Hadda waa ka daminaynaa dabka, saa ujeediin, wuuna jilicsan yahay. Softigaasaa laga rabaa, gacanta ha ka deynin markaa labeyso. Okay, qaybta labaada u gudbaynaa. Waxaa soo qaatay kiilo bur eh iyo afar xabo ukun ah. Buskudkan inaba caadi ma aha. Buskudka custardka lagu daraayo haddaad tijaabinin caadi ma aha. Subagaas oo gasac ku imaado aan isticmaalaya. Afarta xabo ukunta kusoo daray, koob oo waxaa kusoo daray oo subag ah, waxaa kusoo daray half sokor ah. Buskudkan aada uma macaano, sokorta way ku yartaa. Okay, marka waxaa kusoo daray baking powderka, labada qaado aan isticmaalayo waa qaadada weyn iyo qaadada yarta, labadaasaa isticmaalay. Soo marka waa isdhex gelinaynaa. Carfisadii faniiladina waa kusoo daray, kulli waa kusoo daray. Markaa saan isku dhex gelisid oo saan iskugu labo, muuqaalka wuu dheeryahay, that's why aboobsiis u saaray. Soo marka custardkiyaa kusoo daray. Custardka markaa kusoo daro, marka waa xashaaya, gacantaa la galayaa, waa isdhex gelinayaa si fiican, laakiin biyo laguma qasaayo, caano kalena laguma qasaayo, wax kalena laguma daraayo. Intaasaa igu filan intaasaa, laakiin waxaa rabaa inaa isa soo dhexgeliyo si fiican. Hal koob caanaan kusoo kariyey custardka, saas ula soco, iyo koob oo maxaa la dhahaa oo subag ah iyo afar xabo ukuna. Intaasaa qoyaan u ah, wax kale laguma qasaayo. Soo laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad si fiican isku dhexgelisid oo aad iyo aad aan isku dhexgelinaya si fiican. Meeshaasaa dhiganaya, waa xashaaya, waa xashaaya, waa xashaaya. Soo marka waxaa waaye wax lagama qaban karo. Tijaabi insha Allah. Buskudkan waxaa waa dhexda inuu saas ka noqdaa laga rabaa marka aad fidinayso. Saasaa marka hadda aa usoo goosto gobol yar, geedahaasaa heyshaystaa oo plainka iska ah, waa simple waaye. Laakiin buskudka hadhow marka oo ciida la gaaro kale, macmac chocolate iyo waxbaa korka laga marmariyaa, that's why sokorta ugu yar tahay. Marka hadda laguma dari karo macmacaanka, laakiin waa sameysan kartaa oo waa dhigan kartaa. Marka haddaa rabtana macmacaan la'aan aa cuni kartaa, because inaba caadi ma aha. Qayb kala soo gooyay haddana, saasaa la rabaa inuu dhexda ka noqdo buskudkaaga. Soo haddana waa soo jarjarayaa marba qeyb. Waa kaasaa, saasaa usoo safay. Saxanka labaadna saasaa usoo bilaabay, aa usoo safaya asagana. Wax lagama qaban karo asxaabey, insha Allah. Alaabtan 1 2 3 aa la dhahaa. Qayb kala soo goostay haddana waa fidinayaa. Geedkaasaa kusoo jarjaray, kii aan ka fujiyena waa sii kuusaya soo usii jilco intaa qaybta kala sameynayo. Haddana saxankiyaa soo qaata, waa soo saarsaaraya. Alaabtan waxaa la dhahaa 1 2 3 aa la dhahaa, ee hadda kasoo tuuraa la dhahaa. Ma fahantay? Waa iska simple, waa iska plain. Okay, insha Allah waa ka faa'iideysaan, aad iyo aad aa uga heli doontaan insha Allah. Marka asxaabi, waa kaasa, waa soo wadaa maasha Allah. Saxmakas oo hore way ii diyaarsanayeen, marka kuwaan saa u diyaarinaya idin tusaaya. Xaanshidii soo qaatay, waa soo jeexay. Markaa soo jeexay, saxanka iyo maxaa la dhahaa birta saliid ha u dhexeyso. Xaanshida iyo saxanka saliid mari, kadib xaanshida saar. Marka wax walba ku dubaysid maanta dhan, haddaa wax dubaysid waa ku dubaysaa, mana kaa halaabayso. Soo marka insha Allah mana kaa gubanayso. Marka saas lay ahaanaysaa. Labada saxan oo ka horeyso wax soo saarayaba waxbaa ku dubaayay, soo way ii diyaarsanaayeen, ma fahanteen? Marka haddaa maanta dhan wax dubaysid, waxaa waaye kaa halaabeyso. Waa kaasaa, saasaa usoo sameeyey. Haddana qaybta kale soo bilaabaya. Foornada waa kana, buskudka waa soo geliyey. Waxaa rabaa wax yar kadib inaa caanaha oo whipping creamka iyo sisin korka kasoo saaro, markuu wax yar soo bislaanayo kor uu soo karo. Soo waa kaasaa asxaabteyda qaaliga. Kii kaleetaa soo qaatay, geedahaasaa ku jarjaraya, afafkaasaa haystaa, afkaan oo kaleeto maasha Allah waaye. Qaybtan hadda aa idin tusooyo flowerkaasaa rabay inaan kusoo sameeyo, haddana waa iska dhaafay. Kan oo xidigtan ka dhigaya, soo kan xidigta ka dhigaya, waa kaasa, saasaa usoo jarjaraya, inaba caadi ma aha. Kan marka sokoraa ku sameynaya, waa arki doontaan qaybta xigto, laakiin horta aan soo jarjaro.
Markaan soo jarjaro kadib
Waa kaasaa foornada soo geliyey, waa iska simple. Qaybta kaleetana kanaa ku jarjaraya, saa ujeediin.
Marka waa iska simple.
Buskudka aan hadda foornada soo geliyey, wax yar kadib markuu xoogaa soo kor kasoo bislaa rabo, waxaan marineynaa caanaha low fatka ah. Asoo dhulka yaalna waa mari kartaa. Caanaha low fatka ah oo maxaa la dhahaa whipping creamka ah iyo sisinaa korka ka marineynaa. Soo qaybta dambe idinku tusaa insha Allah. Kana saana usoo fidiyey asagana. Flowerkan hadda idin tusooyena inaan ku sameeyaa rabay, haddana waa iska dhaafay. Waa fahanteen soo maaha? Marka kanaan soo qaadanaya, inaba caadi ma aha.
Sisinaan korka uga bibitinaa intay caanaha qoyan yihiin, ma fahanteen? Caanahana waa caano caadiya ma aha, caanaha oo waxaa waaye creamka ah oo lagu sameeyo keegaga korka looga sameeyo waaye. Wax yaraa bakeeri kusoo shubtay, saasaa korka uga marmarinaya. Soo sisin yaraa soo qaadaya, sisintaasaa haddana korka uga shushubaya. Sisintaas markaa korka uga shushubo, foornada hore u gelinaa. Marka qaybta kaleeto oo waxaa haddana idin tusi doonaa insha Allah oo hadda xidigta iyo sokorta, sokor cada haystaa, sokorta cadaa ku isticmaali doonaa. Soo marka qaybtaanaan soo dhameyneynaa hadda oo sisinta ah, foornadaana gelineynaa. Already qaybta hore waa diyaar, waa kasoo bixiyey. Marka sokortaas cadaan soo qaatay, buskudka waa saasa ugu riixayaa, waa kaasaa, saas le u saarnaanaysaa, ma ka dhaceyso. Intii aan ka gaara idin tusaa insha Allah, laakiin hadda waxaan rajeynaa inaa ila fahanteen. Sokorta waa ku dhex riday, wax yaraa ku riixe, waa kasoo bixinee, saxanka sii saareysaa. Waa kaasaa, waa idin tusaa, maasha Allah, saasay u saarnaanaysaa, wax lagama qaban karo. Soo marka buskudki waa kaasaa, foornada waa geliy, waa kasoo bixiyey, waa geliy, waa kasoo bixiyey, sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan leh. Kii caanahana saasuu u shining gareynayaa oo whipping creamka la mariyey oo sisinta korka laga soo saaray. Kaas kaleetana qaybta ugu dambeysay saliidaa kusoo dubay, asagana inaba caadi ma aha, wax lagama qaban karo. Waa jileec, waa soft, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada YouTube channelka aad ku xiran tihiin, waa YouTube-ka Shukri Masala. Haddee taa markii kuugu horeyso soo booqato, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Haddee tahay marti cusub aad tahayne oo maalmahan aad nagu soo biirtana, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Muuqaalada xigo wixii aad rabtaan waa iisoo qori kartaa, waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Asxaabtida qaaliga oo videoga shalay aan soo geliyey, baalbaalooga aan fidinayay oo la laabayay, dhahayeen shushumo waa shushumo, lama fidiyo, asoo kuuskuus ahaa la sameeyaa. Marka baalbaalooga la fidiyaa, laakiin qofka shape-kuu rabo ama design-kuu rabo u sameysan karaa oo u laabi karaa. Soo marka laabista aan laabay ha u maleynin shushumow. Soo marka saas ula socda, shushumowna page-ka wuu ku jiraa, haddaa rabto gudaha u gal. Soo marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Waa kaasaa alaabta, inaba caadi ma aha, saasaa uga soo tuuray. 1 2 3 aa la dhahaa, waxaa la dhahaa hadda saare, hadda kasoo qaata. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kana qaybtan saliidaa kusoo dubay, wax lagama qaban karo. Dee like-ta aan ka garto, like-ta aan ka garto, yaa like-ta aan ka garto, muuqaalka meel dheerna gaarsiiya insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalka iyo muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Haddii aad wax kale aad u baahan tihiin oo page-ka aan ku jirin, ila soo wadaaga, waa idiin soo gelina oo ininka aad rabtaan, laakiin waxaan rajeynaa wax walbaba inay ku jiraan page-ka insha Allah. Soo dhawaada insha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. Soo haddii aad ka hesheen, khayr iyo nabad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.